Waxaynu isugu nimi taageerada xisbiga Kulmiye, waxaynu isugu nimi taageerada musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi iyo labada mas-uule aynu taageersannahay waa laba mas-uul oo waayo araga. Muuse Biixi waa inta aad garanaysaan ee halgankii dheeraa iyo waayihii badnaa ee uu soo maray marka laga tago, mar buu madaxweyne noqday, qofka og iyo qofkii aan ogayn. Muddo bila buu madaxweyne ahaa. Muddada bisha cadaaladdiisii iyo adayguu soo mareen wax yar idinka sheegayaa. Wuxuu madaxweyne ahaa guddoomiye shirguddoonkii SNM ee ugu dambeeyey wakhtigii dagaalka lagu jiray ee magaalooyinka lagu soo galay buu ahaa. Ninkii cadaaladda ku maamulay buu ahaa shirka. Ninkii suurtogeliyey Cabdiraxmaan Axmed Cali inuu ku soo baxo doorashada guddoomiye SNM noqduu ahaa. Ninkii taageerihii uu taageersanaa ee Maxamed Xaashi Cilmi suurtogeli ay ka suurto gashay in laba cod saddex cod lagaga heluu ahaa. Ninkii ka suurto gashay buu ahaa musharaxii uu taageersanaa ee Maxamed Xaashi Cilmi inuu ku waayo golihiisii dhexe. Cadaaladdu uu galay waa taa. Wakhtigaa haddaanu isagu shirguddoon noqon oo SNM kursiga u fadhiisan oo aanu kala saarin, may kala baxdeen. Waa la qaybsamay, waa la isqabtay, hoggaankii saraa isqabtay, saraakiishii mujaahidiintaabaa muran dhex galay. Ninka suurtogeliyey in la isugu yimaado ayuu ahaa. Ninka markii dambena waddada ka baxay ee yidhi xil la dooni maayo isagoon xil hayn suurtogeliyey ee kala qayb qaatay hoggaamadii ciidanka ee la magacaabay inay magaalooyinka galaan buu ahaa. Waayo aragnimadaasuu leeyahay iyo adaygaas iyo haladayga waa tuu maantana inagaga saaraya. Madaxweyne ku-xigeenka ku lamaanay 7 sannadood buu madaxweyne ku-xigeen ahaa, waayo fara badan buu soo maray. Maanta wuxuu u qalmaa oo waa aragnimadeeda leeyahay inuu buuxiyo meel kasta oo looga baahnaa hawl madaxweyne ku-xigeen. Waa sababaha aynu codka ku bixinayno, aynu ku siinayno musharaxiinta. Sheegayaa turxaan soo baxday kaadharhkiinna, nin walbaba kaadhkaaga ha u qaadan inuu maantoo keliya yahay. 3 doorashood dambaad ku geli doontaa, baarlamaankaad ku geli doontaa, dowladaha hoosead ku geli doontaa.
Gudoomiye Muuse Biixi iguma ka marmaya, iguma ka marmaya.